Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Halabuur Barako. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga soo gudbiyo tix gabaya, gabaygaas oo aan uga hadlayo xaaladaha Soomaaliya. Daawasho wacan. Duxda gabaygu waa deeq Rabo lagula doontaaye, dunya laguma helo, dugsina looma daakhilo eh. Maalintuu dareenkugu dhashuu ayar soo dagiye, anna qaybta aan daran ahan soo dulmarayaye, hal doorkan fariin culusu diri doqoniyeelkeeda. Intii dhiigu yara dirayaan baaqu dirayaye, anna dooda aan qabo haddaan deerka ka caddayne. Mar hadduu dadkaygii isnacay, dayrna kala ootay, ama kuwaanu diray dowladnimo damaacis dhaafsiiyey, oo dayn siday kala qaban laysu dacaareeyey, dariiskeenna uu nagu digtaa sawdar xuma moohan. Dabeedaha shacbiga dadsan baan baaqu dirayaaye, kuwa dunida dhexe jooga baan dalaab ka gaarsiine. Dalkan iyo dadkiisuba inagay naga dambeeyaane, wixii dhig ku datana war waa dabar go'eniye. Dhalintiyo duqowdii ayaa dayacan dhigaye, dowrkani baa lumay haddaan idin dareensiine. Dafaacad ayaa nala ka rabay diriir markay joogto, dood hadalaha nala ka rabay daacadnima buuxda, dollar lagu daweeya la rabay dhaawacyada daadsan, darihii burburay baa la rabay dib u habayntooda, isku dubni baa nala ka rabay loo dabaaldego eh. Balse dabacsanaantan anigu waan dareensadaye, maahmaah daaweyn baan markaan soo daliilsaniye. Midii duluufa iyo madax dadeed lagama deeqtoomo, midaan uga dan leeyahay haddaan daraf yar ku taabto. Murtidan dahabiga waxaan kugu door xulayo, danqashada walaalila dareen digasho waa ceebe. Doqontiisa dulkii ka tagee diriirta soo aada, kuwa ducafadoodii wataa subax ka dirtaane. Diiwaanka taariikhda waan ugu dambaynaye, nabadidyo qaran dumis intaan doodka dhiganayno, taariikhda doorka ah maxaa aniga eedeedan? Gobonimo ragdoon iyo maxaa danabyo loo waayey? Maxaa dowladnimadii ka dhigay qola dallaley ah? Basaboorkii lagu duuli jiray doodaya geliyey, dal islaama diintii ka tageen weli dastuur yeelan, iyo xero dugaag badan maxaa iga dhigay dawga? Filimaanta aan daawane weli la soo dayo, waa koox dableyba dishiyo duulaan la aqoone, waa qarax isdaba joogo iyo tacsi loo diro eh, waa qabiilku door iyo ku dumi dowladnimadeeye. Siyaasadahan kala durugsan ee tobanka doon saaran, oo qabyaaladii lagu dabaqee darajo loo yeelay, marna debedda laga maamule doqonta loo dhiibay, maxaa loogu dabandeebayaa ceebta nagu dahday, oo damiirkayaga qoyska dhigay dunidu waa shee? Digil Mirifle, Darood, Hawiye ama dirkan sheegto, dahabka Gabooyi iyo duriyadii daha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo qabiil daraja sare daa'imiga beero, camalkay hadduu ila dibdhaco ima difaacaane. Jarawadii Hindiya degi jirtan damac wadaagnaye, dariis xumina waynagu xantan dowladaha qaare. Dembigan galna dunida dhami Daacish noo garaane, duur joogta oo idil Rabbi bay nagu dacweeyeene. Barakooyinkii laga dulqaad roobabkii da'aye, diiday collaan dani ku jirin nabadu waa doore.
Biyihii difqa darajo ma leh duur hadday tahay iye, haddii laysku duumo waa badweyn lagu dabashaye. Dad muslima oo jismiga dul quranahaye, deegaanku naga badan risqina daa'im baa dhigaye. Isku diraha kala dila aadmigu kama dawoobaane, diiday cola-aan dani ku jiri nabadu waa doore. Ducaadan ku soo koobayaa kama dambaystiye, Allahayo wada daa'imo tagay dunidane. Adiga waxaa doonta marin diritadoodiiye, adiga daweyn karaa qalbigii daxali fuushaye. Dib u celiye adigan Rabbow kugu dacweynaye, isku duwa dejiya oo dangu daacad u ahaada, iyo dowlad baan ka rabnaa gudata dowrkeeda. Soomaalay cusrigu idinka dage horay u sii duula, faqri idinma soo doonto iyo diriir colaadeede. Dakhli diinta lagu daafaco dowr dhan ka ciyaara, dowladnimo ku hanatan ilaa idinla soo doonye. Isku duma dadka oo idil Rabbigay waydin darajeyne. Dalagaad abuurtan shaqadaad maalin damacdanba, dabdhuxula dubana lagu dhufto doc waliba aada. Barakada darteed soo degdega sida dabayshiina, daa'imkay ka yelyo jannadu noqotay dartiine. Isku duma dadka oo idil Rabbigay waydin darajeyne. Isku duma dadka oo idil Rabbigay waydin daraje.